Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim, wabacd. Ikhwata alislaami waaliimaan, axbaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, mowduuca kan waxaynu kaga hadlaynaa fadlu salaati aljamaaca, salaada jamaacaadku fadliga uu leeyahay. Ittafaqa alculamaau annaha min awkadi alcibaadaati wa ajali ataacaati wa acdami shacaa'ir alislaam. Culimada islaamku waxay mutafaq ku tahay jamaacaadku inuu yahay cibaadooyinka kuwa laysku adkeeya tan ugu adag inay ka mid tahay, Ilaahay daacadiisa waxyaabaha ugu waaweyn inay ka mid tahay, shacaa'irta islaamka tan ugu weynna inay tahay salaada jamaacaadku. Maadaama aynu ku jirno haddana bishii barakaysnayd ee Ramadaan, ayaa la sii adkeeyey bisha Ramadaan, iyadoo mar walba jamaacaadku uu waajib yahay ayay haddana ka sii fadli badan tahay bisha barakaysan. Waayo camal kasta oo la qabto bisha barakaysan waxa weeye wuxuu leeyahay fadli dheeraad ah iyo khayraad dheeraada ayuu leeyahay. Warada fii fadli salaati aljamaaca axaadiithun kathiira, waxaa ku soo arooray fadliga salaada jamaacaadka axaadiis fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah xadiidkii Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: salaatu ljamaaca tafdulu calaa salaati alfadi bisabcin wa cishriina daraja. Salaada jamaacaadka lagu tukado waxay ka fadli badan tahay, waxay ka khayr badan tahay, waxay ka ajri weyn tahay salaada aad goonnida u tukato bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajo ayay dheer tahay, 27 darajo ayay ka badan tahay. Waa meesha uu ka lahaa kitaabkeeni Kifaayat Alatqiya wa Minhaaj Alasfiya, sharxu Hidaayat Aladkiya ilaa Ariiqi Alawliyaa, sheekhu uu inuu ka lahaa: laa tatrukana jamaacatan qad fudilat bisabci walcishriina min fadlin calaa, falima tacalumu in takun tatasaahalu fii mithli hada aribxi aksara ajhala. Yaa laa tatrukana jamaacatan, jamaacadka ha ka tegin, mar yuu ku dhaafin. Qad fudilat, waxaa laga fadli yeelay uu ka ajri badan yahay salaada aad goonnida u tukato bisabcin wa cishriina, 27 oo min fadlin calaa, fadliyaal sare ah, 27 fadli oo sare ayuu dheer yahay salaada aad goonnida u tukato. Haddaad ka faa'iidaysan weydo, falima tacalumu, waxbarasho maxay ku taraysaa inta kunta tasaahal, haddaad fududaysatay fii mithli haada ribxi, faa'iidada iyo wixii la mid a haddaad fududaysatay maxay ku taraysaa waxbarasho, muxuu ku tarayaa camalfal haddaad faa'iidada intaa leeg aada fududaysatay? Akhsara ajala, xaala tahay mid khasaaray oo jaahilnimo sameeyey. Haddii maanta layna yidhaahdo meesha heble la yidhaahdo halka dollar 27 baa lagu helayaa, dhammaan waynu u bedertabi lahayn, waynu oran lahayn. Tan rasuulkii Maxamed ahaa inoo sheegay ayaa ka awleysan inaynu u tartanno u orodno, tan taas ayaa ka awleysan. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Bukhaari wuxuu ku wariyey xadiidkaas 645, iyo Muslimna wuxuu ku wariyey 650. Waxaa ka mid ah xadiidka labaad oo ka mida wuxuu yahay can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sal alيh wasalama qaal: salaatu rajuli fi jamaacatin taziidu calaa salaatihi fi beytihi wa salaatihi fi suuqihi bidcan wa cishriina daraja. Salaada qofku uu ku tukado jameecaad uu ku tukado waxay dheer tahay salaada uu gurigiisa ku tukado ama banaanada iyo suuqyada iskaga tukado dhowr iyo labaatan darajo ayay dheer tahay, dhowr iyo labaatan. Bidca waxaa la yidhaahdaa laga bilaabo 1 ilaa 10-ka waa bidca. Marka dhowr iyo labaatan, kii horena 27 buuna yidhi xadiidkii hore, kana dhowr iyo labaatan waa isla mid. Isagana waxa weeye waa muttafaqu calayhi oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Bukhaari wuxuu ku wariyey 4070 iyo 4077. Muslimna wuxuu ku wariyey xadiiska 650. Xadiidka ku xigoo saddexaad, can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala rasuulu llahi sal aleyh wasalam: salaatu ljamaacati tafdulu calaa salaati alfadi bixamsin wa cishriina daraja. Salaada jamacaadka aad ku tukato waxay dheer tahay salaadaad goonida u tukato 25 darajo ayay dheer tahay, 25 darajo ayay dheer tahay. Bukhaari ayaa wariyeyoo wuxuu ku wariyey xadiidka 646 ayuu ku wariyey. Xadiidka afraad ee ka hadlaya fadliga salaada jamaacaadka waa Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man sala alcishaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waman sala asubxa fi jamaaca fakaannamaa sala alleyla kullah. Qofkii salaada cishe jamaacaad ku tukada wuxuu la mid yahay habeenkii oo habeenka barkii qof nooleeyey, habeenka barkiis 6 saac qof daaca Ilaahay u taagnaa, salaad, qur'aan akhris, cibaado qof u taagnaa buu la mid yahay. Waman salla subxa fii jamaaca, qofkii salaada subax jamacaad ku tukadana, fakaannamaa salla alleyla kullah, xalay oo dhan qof taagnaa ayuu la mid yahay qofkaasina. Rawaahu Muslim. Muslim baa wariyeyoo 656 xadiiskaa ayuu ku wariyey. Xadiiska shanaad ee fadliga jamacaadka ka hadlaya, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyl wa malaa'ikatu binnahaar. Waxaa isu kiin bedelaya malaa'ig habeenkii idinla joogta oo idinla barida iyo malaa'ig maalintii idinla socota ayaa isu kiin bedelaya. Wayajtamicuuna, waxay kulmaan, fii salaati alfajri wa salaati alcasri, salaada arooriyo iyo salaada casar ayay kulmaan oo la kala wareegaan, amarka ay la kala wareegaan iyo talada iyo kursiyaha kala qaataan. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum, waxaa kora samada malaa'igtii habeenkii idinla hoyatay ayaa casarkii waxay korayaan samada koraya. Fayas'aluhum rabbuhum, Rabbigood baa weydiinaya, wa huwa aclamu bihim, Ilaahay isagoo uga ogaal badan iyaga ayaa Ilaahay weydiinaya. Weydiintaasi waxa weeye inay markhaanti ku furaan muslimiinta waxay ay ku soo arkeen. Kayfa taraktum cibaadii baa Ilaahay odhanaya, addoommadaydii sidee baad kaga timaadeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: taraknaahum, Ilaahow waanu ka nimi, walxaal hum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Wa aataynaahum, waanu u tagnay, walxaal hum yusalluuna, iyagoo tukanayana waanu ka nimi. Labada goorba iyagoo cibaado Ilaahay oogaya ayaanu ka nimi. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Bukhaari wuxuu ku wariyey xadiidka ah 555. Wuxuu kaloo ku wariyey xadiidka ah 7429. Muslimna wuxuu ku wariyey 632. Xadiidka kaleoo lixaad waxa weeye can Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal aleyh wasalama, wuxuu rasuulku yidhi: man tawada'a lisalaah, qofkii salaad u weesaysta, fa asbaqa alwuduuc, weesadana taam yeela oo si wanaagsan u dhammaystirta, weesadii u hagaajiya, uma mashaa ila salaati almaktuuba, salaad waajiba markaa aada, fasallaahaa tukada, maca annaas tukada, aw maca aljamaaca aw fi lmasjid, mid kastaba dhaho masaajidka inuu kula tukado, jamacaadka la tukado, dadka la tukado, qafara allahu lahu dunuubahu, Ilaahay dembigiisii waa dhaafaa, Ilaahay dembigiisii waa dhaafaa ayuu yidhi rasuulkeenii salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Muslim baa wariyey, 232 ayuu ku wariyey. Kulli waa wada axaadiis wada saxiixa weeye, aqwaashii nebigeenna oo intaa faa'iido ee rasuulkeennu ina la jecel yahay saa inoo ku boorinayo weeye jamaacaadka iyo ilaalintiisa. Can Ubayi bni Kacb radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: salaatu rajuli maca arajul azkaa min salaatihi waxdah, wa salaatuhu maca arajulayni azkaa min salaatihi maca arajul. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, salaada qofku uu qof kale la tukado way ka khayr badan tahay, way ka wanaagsan tahay, way ka taran badan tahay salaada keligii uu tukado. Wa salaatuhu maca arajulayn, salaada uu laba qof la tukadana, askaa, way ka baraka badan tahay, min salaatihi maca arajul, hal qof inuu la tukado laba inuu la tukadaa baa ka khayr badan. Wamaa kahura, wixii jamaacaadkeedu fara badan yahay, fa huwa axabu ila Allahi caza wajalla, ayaa xagga Ilaahay loogu khayr iyo rido badan yahay. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'i wa Axmed. Abu Daawuud 554 buu ku wariyey, Nasaa-ina wuxuu ku wariyey juska labaad 104, Axmedna wuxuu ku wariyey juska shanaad 140 ayuu ku wariyey. Intaa haddaynu kaga dhaafno fadaaisha, aan bal isdul taagno iyadana. Salaatu ljamaacati waajibatun wujuuban cayniyan cala alrijaal. Maxay tahay salaada jamacaadku? Maxay xukunkeedu yahay? Xukunka salaada waxa weeye baa la yidhi, salaatu ljamaacati waajibatun, salaada in jamaacada aan ku tukanno waa waajib, weliba wujuuban cayniyan cala arijaali. Waajibka ayaa waxaa loo kala qaadaa waajib cayni ah Iyo waajib kifaa'iya. Waajib cayniya waxaa la yidhahdaa qof walba wax gaarkii u saaran. Kan kifaa'igana waxaa la yidhahdaa shay haddii qaybi samayso, inta kale khayrkii way ka qadaysaa, laakiin dembigii unbaa ka dhacaya. Sida mathalan haddii qof dhinto, in dadka islaamkaa ee aasaan qofkaa waajib saaran weeye dhammaantood. Haddii qaybi soo aasto, inta kale khayrkii iyo ajirkii la heli lahaa wax ka heli mayaan, laakiin dembigii ahaa aasid la'aanta ka soo gaari lahaa wuu ka dhacayaa. Marka waxaa la yidhi waa waajib cayni ah oo ragga qof kasta oo ragga korkiisa saaran. Waxaa sidaa qaba madhabka Xambaliyada, waxaa qaba madhabka Xanafiyada, waxaa qaba aqwaal Shaaficiyadu leedahay. Wa huwa qowlu daa'ifatin min asalaf, saas waxaa qaba raggii salafka ah ee wanaagsanaa ee hore aqwaashoodii. Ikhtaarahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa doortay oo sidaas inay waajib ku tahay ragga jameecaadku inuu qofka dushiisa yahay, cayni ku yahay, oo baab dhan buba uu Bukhaariga u baabaystay. Ibnu Mundar baa saas isaguna doortay, Ibnu Xasan baa doortay iyo rag kale oo waaweyn. Maxaa loo daliishanayaa inay tahay qofka ragga ah, inay qof kasta oo raga inay gooni u saaran tahay jamacaadku? Maxaa loo daliishanayaa? Awalan min alkitaab, kitaabka Qur'aankaa baan u daliishanaynaayo. Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi: "Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macak." Aayadda 102 ee Suuratu Nisa ayaa Ilaahay ku leeyahay, haddii aad fiigooda tahay dadka, haddaad Nebi Maxamedow dhex joogto oo jihaad iyo dagaal lagu jiro, oo fa aqamta lahum salaat, salaada aad u oogeyso, faltaqum daa'ifatun minhum macaka, qayb ka mid ihi magacaaga ha istaageen oo jameecaadka ragcad ha kula tukadeen. Marka ragcad ay la tukadaan, fadiilatuljamaaca halkaa way heleen. Markaas qoladaas way tegayaanoo waxay aadayaan cadowga bay is hortaagayaan. Qolada kalena ragcadda labaad intuu ku jiro ha soo gaareenoo iyana ragcad ha la tukadeen. Waxayna u eg tahay markaa salaadu inay salaat qasri inay tahay. Wadalaalatu waxaa aayadda laga qaadanayaa min wajhayn, laba dhinac baynu ka qaadanaynaayo. Alwajhu alawal waxay tahay dhinaca hore, annahu tacaala amarahum, Ilaahay wuxuu amray nebigiisii bisalaati aljamaacati macahu fii salaati alkhowf. Salaada marka cabsiyi jirto in nebiga Ilaahay amray in salaada lala tukado oo jamacaadka lala oogo. Wadalika daliilun, taasuna waxay ku tusahay mar haddii la yidhi jamacaadkii iyadoo cabsi lagu jiro oo dagaal lagu jiro nebiga ha lala tukado, jamacaadka ha la ogo, taasi waxay daliil u tahay calaa wujuubiha cala alkhawf, inay xataa xilliga cabsidu jirto oo la baqayo jamacaadka ogidiisi inuu waajib yahay. Wahuwa yadullu bidariiqi alawlaa calaa wujuubiha xaala alamni. Waxay kaloo ina tusinaysaa marka nabadgelyada iyo badbaadada iyo beydida loo joogo inay kasii owleysan tahay oo jamaacaadka oogidiisu uu waajib yahay, weliba qof kasta oo raga uu korkiisa waajib ku yahay. Wejiga labaad aynu ka qaadanayno waxay tahay annahu sana salaata alkhawfi jamaaca, Ilaahay wuxuu inoo jideeyey xilliga cabsida jameecaad. Wasawaqa fiiha, waxaana laynoo baneeyey oo ah wax aynu samayn karno ah maa laa yajuusu ligayri cudrin, waxaynaan samayn karin haddaan cudurdaar jirin. Salaada khawfka waxaa laynoo baneeyey wax marka aan cabsiyi jirin aan banaanayn baa laynoo baneeyey, ka istidbaari qiblati. Mar haddii cabsi jirto iyo dagaal aad ku jirto, qiblada xataa adoo salaada ku jiraa mar daba jeedinaysaa. Walcamal alkathiir, dhaqdhaqaaq badan baad samaynaysaa. Mufaaraqati alimaami qabla salaam, imaamkaagii oo aan salaadii ka bixin ayaad adigu ka baxaysaa. Watakhalufa can mutaabacati alimaam, imaamka dabajoogiisii aad raacraaci lahayd ayaad marar badan ka duwanaanaysaa oo khilaafaysaa. Wa hadihi lumuur, umuurahaasoo dhani, tubdilu salaata, salaada way buriyaan, low fucilad, haddii la sameeyo, ligayri cudrin loo sameeyo, cudurdaarlaan haddii loo sameeyo, dhaqdhaqaaqii iyo qiblada loo daba jeesho, imaamkii oo salaada ka hor baxdo, isagoo aad raacraacidiisii aad khilaafto, waxaasoo dhan salaada haddii cudurdaar loo sameeyo salaadaasi way buri lahayd. Falow lam takun iljamaacatu waajibatun, haddii aysan jamaacaadku marka waajib ahaateen, lakaana waxay ahaan lahayd qad iltazama ficla maxduurin mubdilin lisalaat, in ay meesha ka laasimtay samayn ficil xaaraan ah, salaada xaaraan ku ah oo salaada burinaya samaynteedii in loo sameeyey liajli ficil mustaxab, shay mustaxab oo sunno ah darteed in loo sameeyaa meesha ka laazimi lahayd. Waxaa ka laazimi lahaa ficil xaaraan oo salaada burinaya in loo sameeyey liajli ficlin mustaxabin, ficil sunno ah dartiis. Maca annahu qad kaana, sidaas iyadoo ay jirto, haddana min almumkin waxaa noqon lahayd an yusalluu waxdaanan, iyo inay gooni gooni u tukadaan salaatan kaamila, salaatan taama, salaad taama inay gooni gooni u tukadaanna dadku ay heli lahaayeen. Faculima, waxaa la ogaaday annahaa waajibatun, inay waajib tahay ayaa la ogaaday.
Salaadii jamaacaadka xataa haddii cabsiisaa u jirto. Qaala tacala, Ilahay wuxuu leeyahay: warkacuu maca araakiciin, war kuwa tukanaya la tukada, macooda la tukada. Suuratu Lbaqara, aayadda 43aad. Wajhu dalaala waxay tahay iyadana waxaa loo daliishanayaa ana Allaha tacaala amara birukuuci maca araakiciin. Ilah wuxuu ina amray in kuwa tukanaya inaynu la tukano. Wadalika yakunu waxay ahaanaysaa fi xaali mushaarakati fi rukuuc, salaada tukashadeedii inaan ka qayb galno ayay taasi noqonaysaa. Fa kaana amran, waa amar, biiqaamati salaati biljamaaca, jamaacaadka inaan salaada ku oogno layna ku amraayo weeye. Thaaniyan, daliilada labaad aynu qaadanayno waxa weeye min asunna, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, Abi Hurayra wuxuu ka sheegay nebigeenii, naxariis iyo nabadgelyo korkiisaatee, qaala wuxuu yidhi: afqalu salaatin cala almunaafiqiina salaatu alcishaa wa salaatu alfajri. Munaafiqiinta salaada ugu culus oo ugu adagi waxay tahay salaada cishe iyo salaada arooryo weeye. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, waxa ku sugan, la atowhumaa walow xabwan, way iman lahaayeen xataa iyaga oo gurguuranaya oo dabada qaar ku soconayaan ayay imaan lahaayeen. Walqad hamamtu, waxaan damcay, bisalaati, salaada ayaan damcay, oo fatuqaama la oogo, uma aamura aan fa aamuru aan faro rajulan qof yusallii binaa, dadka tukiya. Waxaan damcay salaada in la aadaano oo la oogo oo aan markaa amro qof salaada sii tukiya. Uma antaliqu macii birijaalin macahum xusmun min xatabin, dabadeedna anigu aan tago oo rag kaxaysto, raggaasoo macooda ayuu yahay hil xaaba a wata, ilaa qowmin aanu aadno dad laa yashhaduuna salaata, salaada aan soo xaadirin, jamaacaadka ka hara, inaan guryahooda aado oo fa uxariqa calayhim buyuutahum binnaar, aan guriga dab ku soo qabadsiiyo oo guriga ku soo gubo baan damcay. Xadiidkaas waa mutafaq weeye isagunahoo waxa weeye Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Bukhaari wuxuu ku wariyey 657, Muslimna 651 ayuu ku wariyey. Xadiidka labaad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaal: ata nabiya sala Allahu alayhi wasalama rajulun acmaa. Nebiga waxa u yimi nin indhool ah ayaa nebiga u yimi. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, inahu laysa lii qaa'idun, cid i hogaamisa ma haysto, hoggaan ma haysto, yaquudunii ila almasjid, masaajidka cid ii kaxaysa, ilaa indhool baan ahay, cid gacanta i qabata oo masaajidka i geysa nebi Allow ma aan haysto. Fasa'ala rasuululahi sal aleyh wasalam, sa'ala rasuulallahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu wuxuu weydiisay an yurakhisa lahu, in la fasaxo oo fa yusalliya fii beytihi, gurigiisa uu iskaga tukado. Farakhasa lahu, nebigu waa u ruseeyo, waa u ogolaaday. Falamaa wallaa, markuu jeensaday ayaa dacaahu, nebigu u yeeray markuu jeensaday. Faqaala wuxuu yidhi: hal tasmacu nidaaa bisalaat, salaada aadaankeeda ma maqashaa, ma maqashaa niyahu indhoolkahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa nebi Allow, waa maqlaa. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fa ajib, waad ajiibaysaa oo jamaacaadka waad imanaysaa. Xadiid saxiixa weeye, Muslim baa wariyey, 653 xadiiskaas ayuu ugu yahay. Xadiiska saddexaad ee isaguna ina tusinaya waajibnimadeeda wuxuu yahay can Abi Darda radia Allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sal aleyh wasalama yaquul, waxaan maqlay buu yidhi Abi Darda, wuxuu leeyahay waxaan maqlay rasuulkii xaaluu leeyahay: maa min halaatatin fii qaryatin walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaah, ma jiraan saddex magaalo ku nool, tuulo ku nool ama miyi jooga oo aan jamaacaadka oogin, ilaa istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaan ayaa ka adkaaday oo ka qaalib noqday. Facalaykum biljamaaca, war jamaacaadka iyo jamaca islaamka laazima, fainamaa ya'kulu dhi'bu alqaasiya, uubatadu ama yeyda bahalka la yihahdo waxay cuntaa neefka cidla banjooga oo dhinaca xoolaha ka jooga. Marka yaan shaydaan cidla idinka duufsan oo shaydaan ha adeecinina. Haddaynu jamaacaadka iman weyno, haddee shaydaankii sow daduu duufsaday noqon mayno. Haddaynaan jamaacaadkii oogin oo isugu iman, shaydaan baynu adeecnay. Ilaahna muxuuna leeyahay? Ina ashaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwan. Shaydaanku waa nacab, waa cadowgiin, cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wuxuu u yeeranayaa wax naarta beri la gala oo ehelkiisa noqda ayuu raadinayaaye, war cadow idinkuna u noqda ayuu ina leeyahay Ilaahay ina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaynu fiirino dhinaca aharta aqwaasha saxaabada, Cabdullaahi binu Mascuud radia Allahu tacaala canhu qaal: man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman, qofkii ku farxi lahaa inuu Ilaahay berri qiyaamada la kulmo isagoo muslim ah Oo xagga Ilaahay muslim ka qoran, falyuxaafid calaa haaulaa'i asalawaat, war salaadaha kan ha ilaaliyo, xaysu yunaadaa bihina, meesha laysaga yeerayo, masaajidka laysaga dhawaaqayo ha tago oo ha ka qayb galo. Meesha jamacaadka laga oogayo, bannaan hadday tahay, hadday masaajid tahay, meeshii jamacaad laysaga dhawaaqo, laysaga yeero, aadaan ka yeero, taga oo ilaaliya ayuu leeyahay. Fa ina Allaha sharaca linabiyikum sal allau alayh wasalam, Ilaahay wuxuu u jideeyey nabigiinii, nabigeennii Ilaahay wuxuu u jideeyey sunana alhudaa, hanuunka iyo toosnaanta iyo khayrka waddooyinkiisii ayaa Ilaahay u jideeyey. Wa inahunna, jameecaadka oogidiisuna, min sunani alhudaa bay ka mid tahay, hanuunka waddooyinkiisii. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum, haddaad guryihiinna iskaga tukataan oo qof walba gurigiisa ku tukado, kamaa yusallii haada almutakhalifu fii beytihi, sida qofka salaada jamacaadka ka haray uu gurigiisa ugu tukado, aad qof walba gurigiisa ku tukado, la taraktum sunnata nebiyikum, nebigiina waddadiisii waad ka tagteen. Walow taraktum sunnata nebiyikum, nebigiina sunnadiisi haddaad ka tagtaana, la dalaltum, waad baadiyoobi lahaydeen, waad dhumi lahaydeen. Wamaa min rajulin, qof ma jiro, yatadaharu, weese qaata, fa yuxsinu duhuura, weesada qurxiyo oo wanaajiya, huma yacmidu, u qasta, ilaa masjidin, masaajid meel lagu tukanayo oo min haadihi almasaajidi ka mid ah, walow bannaan ha noqotee, ilaa masjid waxaa la yidhaha mawdicu sujuud, meel lagu Ilaah loogu sujuudayo, markaa u qasta, ilaa kataba allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u qoraa, bikulli khadwatin, tallaabadii kasta oo yakhduuhaa uu u tallaabsado, xasanatan baa Ilaahay u qoraa. Wa yarfacuhu bihaa, bisababihaa, Ilaahay wuxuu ku kor yeelaa tallaabadaa sababteed darajatan darajo. Wa yuxatu canhu, waa lagaga hoobiyaa, bihaa bisababihaa sayi'atan. Walaqad ra'aytunaa, waxaanu is arki jirnay oo aanu garanaynaa, wamaa yatakhallafu canhaa, iyadoo uusan jamacaadka ka harin, ilaa munaafiqun mooye, qof munaafiqa oo macluumu nifaaq, munaafiqnimadiisa la wada yaqaan, qof iska cad oo munaafiqnimadiisa la wada ogyahay, qofkaa keliya isagoo jamacaad ka haro. Walaqad kaana arajulu, ninku ahi, ninku wuxuu ahaa, yu'taa bihi, kii la keeno, yuhaadaa bayna arajulayn, isagoo laba qof dhinacyada kaga jirto oo labada qof ku tiirsan, ama xanuun ha ugu tiirsanaado ama cillo kaleba ha hayse, qof labada garab la hayo baa jameecaadka la keeni jiray, xataa yuqaama fi safi, ilaa safka la soo taago. Wajhu dalaala waxay tahay, waxaynu ka qaadanaynaa athartaasna ikhbaaru Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud warkiisa radia allahu canhu, annahu low lam yakun yatakhalafu canha ilaa munaafiqun macluum, haddii uusan ka hari jirin salaada ilaa qof munaafiqnimadiisu caan tahay mooye, cid kale haddayan ka hari jirin. Wa hada daliilun, waxayna tusinaysaa, calaa istiqraari wujuubiha, waajibnimada salaadu inay ku sugnaatay cala almu'miniin, mu'miniinta. Walow yaclamuu, hadday ogaan lahaayeen, daalika arrinkaas, walam yaclamuu dheh, ma ayen kama ayan ogaan daalika arrinkaas ilaa min jihati nabiyi sala allau alayh wasalama, nebiga uun xaggiisa unbay warkan ka ogaadeen, ay leeyihiin salaada waxaan garanaynaa iyadoo aasan jamacaadka ka harin ilaa qof munaafiqa oo munaafiqnimadiisa la wada ogyahay mooye cid kale. Marka warkaa waxay ka ogaadeen xagga nebigay ka ogaadeen. Wa macluumun, waxaa la ogyahay, ana kula amrin, amar kasta, kaana uu ahaaday, amar kasta oo jira oo laa yatakhalafu canhu ahay uusan ka hari karin ilaa munaafiqun, munaafiq mooye cid kale aysan ka hari karin. Amar kasta oo la ogaaday munaafiq mooye cid kale inayan ka harayn, kaana waajiban, waajib weeye markaa cala alacyaani, qof walba waajib caynaya ayay gaarkiisa u haysataa oo naftiisa ugu tahay. Waxaad ogaataa qofka ka harahow, haddee waxa weeye waddadaasaad ku sugan tahay oo jameecaadka haddaad ka harto oo aad iman weydo, waxaad noqonaysaa kuwaas sidaasoo kale munaafiqnimadii dadkaa lagu yiqiin wadadeedii unbaad haysaa. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qolo qofkii shabaha iyaguu la mid noqonaya. Raabican, daliilka afraad wuxuu yahay tawaaruthu lummati calaa salaatiha jamaacatan. Ummadda Nebi Moxamed waxay iska soo gaartay, waxay iska dhaxashay jamaacaadka iyadoo la ogo. Falummatu, ummadda, min ladun rasuulillahi sal ly slam, laga soo bilaabo waktigii nebigeenni, ilaa yowmina haadaa, maanta tan aynu joogno, waadabat, waxay daa'imtay ummaddu, calayhaa, cala aljamaaca, salaada jamaacaadka daa'im bay ahayd. Wa cala anakiiri calaa taarikihaa, qofkii ka tagana waa la wada diidayey oo wuxuu ahaa qof la naco oo la inkiro oo la yidhaahdo baraka ma leh.
Waalmuwaadabatu calaa hada alwajhi, qaabkaa in loo daa'imana daliilu lwujuub, waajibnimadeedii bay caddaynaysaa jamaacaadka uu waajib yahay. Haddaynu qeybta labaad galno, xukmu salaati aljamaaca linnisaa, haweenka iyagu see xaggee bay ka soo gelayaan? Jamaacaadka ma laga rabaa mase lagama rabo inay jamaacaadka ma ka qayb gelayaan? Iyaguse ma isku jamaacadsan karaan? Yustaxabu linnisaa, haweenka waxaa loo suneeyey an yusalliina jamaacatan, jamaacada inay ku tukadaan, iyagana waa mustaxab, waa lagu adkeeyey, maca bacdihina albacda, qaarba qaarkooda kale inuu ku xirtaan. Wa hada madhabu shaaficiya, madhabka shaaficiya saa qaba, walxanaabila baa qabta. Wa bihi qaala taa'ifatu min asalaf, rag badan oo salafkii ka mid ah ayaa iyaguna saa yidhi. Wakhtaarahu Ibnu Xasan baa isaguna saa doortay. Maxaa loo daliishanayaa? Awalan min asunna baa loo daliishanayaayo Cabdullaahi binu Cumar xadiiska hadda aynu soo maraynay ee mutafaq ahaa, qaala qaala rasuulu llahi sal alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: salaatu ljamaca tafdulu calaa salaati alfadi bisabcin wa cishriina daraja. Salaada aad jamacaad ku tukato waxay ka fadli badan tahay salaada aad gooni ku tukato 27 darajo, 27 darajo. Haddii marka saa la leeyahay ana alxadiida caamun baa la yidhi, xadiidku waa caam, fayadkhulu nisaau fii cumuumihi, caamnimadiisu soo gelayaa. Aqiimi salaata waatu zakaata marka laleeyahay, rag iyo dumar lama kala saarine, salaada ooga, zakadana bixiya. Marka laleeyahay jamaacaadka salaada lagu tukado iyo salaada goonida loo tukado 27 bay isdheer yihiin darajo, ragga keliya maahae maca dumarkiina waa soo gelayaa. Waxaa kale can Ummi Waraqata binti Nawfal radia allahu canha ana rasuula llahi sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa nebigu yazuuruhaa kii kusoo booqda fii beytihaa, gurigeeda ayuu gabadhaa kusoo booqan jiray. Wa jacala lahaa mu'adinan yu'adinu lahaa, wuxuu u sameeyey qof u aadaama salaada ayuu u sameeyey. Wa amarahaa, wuxuu faray an ta'umma ahli daarihaa, gurigeeda wixii joogana inay tukiso, oo dumarka iyo caruurta ah inay tukiso, rag ma tukin karto ilaa. Thaaniyan waxay tahay min al athaar, athartii saxaabada wixii laga arkay, axaadiistii waa intaasi, athartii nebi ee laga arkay saxaabada nebiga. Can Caaishata radia allahu canha umi lmuuminiin, Caaisha binti Abi Bakr Sidiiq radia allahu canha oo ahayd gabadhii uu nebigu yidhi: khuduu nisfa diinikum min hadihi alxumayra, gabadhaa gududa yara diinta barkeed ka qaata. Waxay tiri annahaa iyadu amat innisaa fi salaati almaqrib, salaad maqrib ayay dumar tukisay. Faqaamad waxay istaagtay wasdahunna, bartankooda, wajaharad bilqiraati, qiradiina way ku dheeraysatay, qiradii way ku dheeraysatay, qiradii way ku dheeraysatay markii ay tukinaysay. Waa xadiiskii hore mutafiq u ahaa, kana Abu Daawuud iyo Axmed iyo Ibnu Khuzayma ayaa wariyey. Wa can Xujayrata binti Xusayn qaalad waxay tidhi: amatnaa, waxaa imaam noo noqotay Ummu Salama, gabadhii Ummu Salama la ohan jiray, umulmuminiin ka mid ahayd, fii salaati alcasri. Wa qaamat baynanaa, dhexdayada ayayna istaagtay ayay tiri gabadhaasi, waxay istaagtay dhexdayada ayay istaagtay. Wajhu dalaala muxuu yahay marka? Maxaa loo daliishanayaa yadana xadiiskaasna? Haddee rag badan ayaa soo saarayoo ka mid ah muxuu ahaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Maxaa marka loo daliishanayaa? Wajhu dalaala waxa weeye ana Caaisha wa Umu Salama radia allahu canhuma, labadaas gabdhood Caaisha iyo Umu Salama oo labaduba ummahaatulmuslimiinta ka mid yihiin, amataa waxay imaam u noqdeen jamaacata min annisaa, fadalla dalika calaa istixbaabi aljamaacati linnisaa. Waxay taasina tusinaysaa markaa in ay mustaxab u tahay haweenku inay jamaacaad oogaan oo guryahooda markay joogaan ay salaada isku xirtaan oo jamaacaadka halkaa ka oogaan. Hadda inay masaajidda tagaanna way u bannaan tahay, oo nebigu waatuu lahaa: war addoommadaas Ilaahay ha u diidinina masaajidda. Thaaniyan, thaalithan waxay tahay daliilka labaad aynu qaadanayno annahunna min ahli lfardi, dumarku waxay ka mid yihiin wax dadka Ilaahay waajibka dul saaray bay ka mid yihiin. Fa ashbahna arijaala, raggay shabahaano, annisaau shaqaa'iqu rijaal, war waa jeexii ragga, sida ragga amarka loo siiyey iyo waajibka la saaray ayaa iyagana saaran oo waa isku mid. Intaa haddaan ka gudubno, bal waxaan wax yar isdul taagaynaa alxikmatu min salaati aljamaaca, salaada jamaacaadka layna ku waajib yeelay oo layna ku adkeeyey oo fadligaa leh, Maxay tahay xikmada ku jirtaa jamaacaadkaa? Xikmada ku jirtaa haddaynu wax ka taabanno, waxaa la yidhi waxaa ka mid ah zarcu lmawaddati waalmaxabati bayna almuslimiin. Muslimiinta dhexdooda ayaa waxaa lagu beerayaa maxabo, isjeclaan, isu hilow ayaa lagu beerayaa oo ay keenaysaa meesha ay isugu imaanayaan. Maca kownihaa, ahaanta ay tahay jamaacaadku, wasiilatan, waa waddada, litacaarufi fiimaa baynahum, waa meesha la isku barto oo islaamku isku ogaado oo iskaga war helo. Labaad waxaa ah waxay xigmaadka ku jiraa idhaaru shaciirati min acdami shacaa'ir alislaam. Waxaa la oogayaa, la muujinayaa islaamka shacaa'irtiisa, waxyaabaha calaamada u ah islaamka midka ugu weyn ayaa la oogayaa, oo markii laga soo baxo masaajidka intaasoo muslimiina jimcada ka soo baxaan, iyagoo aad moodo sidii biyo rogmanayoo kale, ama jamacaadka ay ka soo dareeraan ama laysugu yimaado, hadda meeshaa waxaa ka muuqanaysa islaamkii inuu awood iyo xoog ku leeyahay. Saddex waxaa la yidhi tacwiid alummati alislaamiya cala alijtimaaci wa cadami tafaruq. Waxaa looga dhigayaa caado, looga dhigayaa ummadda islaamka ah inay kulmaan ee aysan marnaba kala tegin, mar walba inay wada jiraan oo isu yimaadaan oo kulmaan. Afar waxay tahay tacwiid lmuslim calaa dabdi nafsi. Qofkan muslimkaa ayaa isagana looga caado dhigayaa inuu naftiisa xakamayn karo. Fa mutaabacatu alimaami fi salaat, salaada imaamka markaad raacraacayso oo aad daba joogto oo wuxuu sameeyaba aad la samaynayso, yudaribuhu calaa dabdi nafsi. Halkaa waxaad ku layliyeysaa, ku tababaraysaa naftaadii saaad u xakamayn lahayd oo aad naftaadii awood ugu yeelan lahayd inaad adigu u taliso. Khaamisan wuxuu yahay shucuuru lmuslimiin, muslimiinta la dareensiinayaa.